Iimaanka waa nolol. Muxuu noolaynayaa? Qalbiguu noolaynayaa. Maxaa kaloo u noolaynayaa? Ruuxduu noolaynayaa. Bini aadamku laba cunsur buu ka samaysan yahay oo ka kooban yahay. Cunsurka koobaad waa jidhka. Cunsurka koobaad waa jidhka oo ah haragga, hilibka, seedaha, lafaha, waxaas waa jidh. Cunsurka labaadna waa ruuxda. Waa maaddo inugu jirta, wax badanna aan laga aqoonin, laakiin waa cunsur labaad. Waa midda Rabbi Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay ee uu yidhi: yas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxday ku weydiinayaan ee waxaad ku tidhaahdaa ruuxdu waa amar Alle, lama yaqaano. Aadamaha hadda meelo fog ka gaadhay aqoonta cilmiga caafimaadka iyo jidhka bini aadamka ku takhasusay, unugyadiisa ugu yaryarna mishiinno soo koobiyeyna haye soo saaray, ilaa iyo maanta wuxuu fahmi la'yahay nafta ama ruuxda bini aadamka ku jirtahay maxay tahay, maxay ka samaysan tahay. Waa wax sir ah. Ruuxii markay ku jirtana waa quruxsan yahay, waa xoog badan yahay, waa dadaalahayaa, waxbuu dhisayaa, waa fikirayaa, waa shaqaysanayaa, waa dhalayaa, waa guursanayaa. Markii laga siiboo laga saarana sidii dogob dhacayoo meel yaalloo kale waa inaga asturo, waaba uriba. Wax yar hadduu sii joogo uba soo uriba. War maxaa ka maqan? Gacantii ma go'na, lugma go'na, madax ma go'na, jidhkii waa dhammaystiran yahay. Maxaa ka dhex baxay meesha? Dhiiggii waa ku jiraa. Maxaa baxay? Maxaa la saaray? Waa wax la fahmi lahay, soo ma? Qaybtaas oo ruuxda ah ama nafta ah waa qayb, qaybna waa jidhka. Jidhku waxaynu naqaanaa hadduusan helin waxyaalaha uu ku nool yahay waa dhimanayaa, ma noolaan karo. Jidhku waa inuu cunto helo, jidhku waa inuu cabbitaan helo, jidhku waa inuu hoy helo, jidhku waa inuu xaajaadkiisa asaasiga helo. Haddii kale ma noolaan karo, soo ma? Ma jiri karo. Qaybtaa waynu fahansannahay. Gaal iyo muslimna waa la garanaya. Waa gaajaysna, cuntaan rabaa, waa oomanahay, biyaan rabaa, qabow baa yahayo hoy iyo guri baan rabaa, kulayl baa jiro, hoos baan rabaa. Intaa waa la wada yaqaanaa, jidhkii baa u baahan. Laakiin qaybta kaleoo ruuxda ah ama nafta ah ee bini aadamku ka kooban yahay, ayaduna sidoo kale waxay leedahay waxyaalo ay ku noolaato, hadday weydana ayna noolaan karin. Nolol silacay noolaana, noloshii la rabay ma noolaanayso. Laakiin maxaa cunto u ah? Iyada cuntadeedu waa nooc kale. Iyadu waxay cuntaa iimaanka, waxay cuntaa waxyiga Ilaahay, waxay ku noolaataa Ilaahay daacadiisa, waxay ku noolaataa khayraadka, waxay ku noolaataa inay Rabbigeed ku xidhanto, waxay ku noolaataa in ay Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa ayay ku noolaataa. Jidhka cuntadiisii waa kala duwan yihin marka ruuxda cuntadeeda. Sidaas daraaddeed baa aayaddu waxayna tidhi: idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Rasuulku markuu idinku yeedho wax idin noolaynayaa. Muxuu noolaynayaa? Wax qalbigiina noolaynaya, ya wax ruuxdiiyo nafta noolaynaya, wax nolol idin gelinaya. Waa diinta Ilaah, waa waxyigii, waa qur'aankii, waa iimaankii, waa cilmigii, waa daacadii Alle, waa rasuulkaoo amarkiisa la qaato, jari dariiqiisa la maro. Taasaa noloshii ah. Ruuxii taa waaya waa meyd, waa bakti, ma noola. Saas daraaddeed baa qur'aanka iyo waxyiga Alle wuxuu ku magacaabay ruux baa lagu magacaabay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waxyigii Ilahay xaggiisa ka imaanayay, qur-aankii aba waxaa lagu magacaabay ruux. Maxaa ruux loogu magacaabay? Lianna Allaha yuxyi bihi alarwaax.
Naftana Ilaahay ku noolaystaa, qalbigiibaa ku noolaada. Maadaama qalbigii iyo naftu ku noolaato, ruuxdu ku noolaato, ruux baaba Qur-aankii lagu magacaabay. Marka diinta Ilaahay inoogu yeedhayo taas waay. Waxa Ilaahay inoogu, rasuulku inoogu yeedhayo taa iyadaa waay. Bini aadamka noloshiisu, qiimihiisu, sharafkiisu, deganaanshihiisu, xasiloonidiisu, raaxadiisu waa inuu diin leeyahay. Maalinkuu rabbigii ka xadhig furto oo mabda'a iimaanka waayo oo xidhiidhkii rabbigii uu la lahaa uu daciifo ama uu go'o, bini aadamka waa silicsan yahay, waa kadeedan yahay, waa rafaadsan yahay, waa dhibaataysan yahay. Wax booska u geli karana ma helo, wax booskaa u buuxin kara ma jiro. Dadka qaar badan oo ka mid ah waxay isleeyihiin, wallaahi haddaad xoole heli lahayd, ya haddaad malaha milyaneer noqon lahayd ama xoolo fiican haddaad heli lahayd, malaha qalbigaa kuu degi lahaa, waad raaxaysan lahayd. Waxaad la kadeedan tahayba waa xoolo la'aan buu leeyahy. Waa fahm qalada. Ya wuxuu isleeyahay haddii shahawaadkaaga aad heli lahayd, cuntooyin nooc nooc ah, cabitaano iyo casiiraad nooc nooc ah, guryaha kuwa ugu koreeya, baabuurta kuwa ugu sarreeya, haddaad dhergi lahayd, malaha silcan waad ka bixi lahayd. Been waay. Ya adduunka raggii ugu xoola badnaa baa ugu kadeed badan, waa la rafaadsan yahay, ya waa kadeedan yahay. Bal adiga waxba quman aan haysanin, dhib aan ku haysaninba iyaga haysta. Fikir, xisaab, fulaynimo. Ilaan dhiba ninku ka taajirsan waa ka fulaysan yahay. Fulaynimo, goormaad dhiman, ya geeridii, cabsi, walwal, xoolahana may ku dhaafaan ba kadeed aadan qabin buuba qabaaba. Waa la dhibay. Xasilkii iyo raaxadii la rabayna lama gaadhayo, laanna kumaba jirtaba, lama dhergayo. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ibni aadamka haddii la siin lahaa laba tog oo dahaba, mid saddexaad buu raadin lahaa. Ibni aadamka afkiisa iyo calooshiisa waxaa buuxisa carrada, inuu dhinto mooyaan maba dhergayaba. Adduunka ninka ugu xoolo badan adduunka maanta ayaa haddana ugu damac badan. Marka xoolo laga dhergi waa lagu degi waaya. Waxaa lagu degi waaya, dadka qaarkood waxay moodeen oy u qaateen malaha kuraasta haddaad ku fadhiisato, boqor lagu dhaho, madaxweyne lagu dhaho, wasiir aada noqoto, malaha markaasaad xasili lahayd oo qalbiga kuu degi lahayd. Ma degin. Ninkii madaxweyne noqday waa kadeedayn, kii wasiir noqday waa kadeedayn, kii jago ku fadhiistay waa kadeedayn. Meel lagu xasiloo lagu dego mayna tegin. Bal adiga miskiinka ee bannaankaa iska marmaraya, dhibaan ku haysanin baa haysta. Ya si khiyaara intuu usoo baxo magaaladiisa iskama dhex mari karo. Adiga maanta intaad baxda iska tamashlayn, iska safri, iska shaahcabi, maqaayada fadhiisa, dadkaa isaga dhex jirtaa. Asagu waa kadeedan yahay, dhib kalaa u dheer. Raaxo iyo xasilooni laguma haysta marka kuraasta iyo jagooyinkii. Dadka qaar waxay u qaateen sidoo kale in malaha waxa weeyaan haddaad ismashquuliso, ya ciyaar isku mashquuli, waxyaalaha lagu daaho, ismaaweeli. Ya qaar waxayba u qaateenba xasiloonihii inay ku jirto daroogada iyo raagiska. War adduunyadan kadeedkeeda iyo rafaadkeeda iyo walwalkeeda, malaha waxa weeyaan inaad kaba seexataa dhaanta. Ya qaadka cuno, ismaaweeli, qaadka cun, muddo maqnow, habeenkii iska maqnow, maalintii iska hurud, baashan isdhaafi, khamrada cab, daroogada isticmaal, muddo dhadhab isaga noolow, iyo filim been ah iyo riwaayad been been ah. Saasuu mooday qaarna. Kulli waxaasoo dhan waa lagu lugo'ay. Waxaa soo hadhay waxa weeye xasilooni iyo raaxo iyo deganaansho waxaa lagu gaadhaayey xaqiiqi ah waa ruux markuu iimaan helo, Ilaahay ku xidhmo. Nolosha dhabtaa taas waay. Waana middaa ayaddu tilmaamayso, idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Waa nolol dhab ah Waa raaxo, waa xasilooni, waa deganaansho. Ruuxa mu'minka ah laba arrimood haddii uu dhibaata haysato, faqri haysto, xanuun hayo, cabsi hayso, hadduu dhibban yahayna wuu sabraa, hadduu barwaaqo haystoo ladan yahayna wuu shukriyaa. Labaduba khayr bay u noqotaa, siduu nebigu uri sal alla alay wasalam. Labadaa midna uma dulqaadan karo ruuxaan iimaanka lahayn. Barwaaqo iyo markuu wanaag helo ma shukriye, wuu kibraa, isla weynan iyo qab baa galaa, wuxuusan ahayn buu ismoodaa. Shalay ninkii ahaa maba ahaba, meeluusan gaadhsiisan buu isgaadhsiiyaa. Kibir xoogaaga yarka ah. Markay musiiba ku dhacdana ma sabre, wuu argagaxaa. Muuminkuse muxuu leeyahay? Isma dilo, stress kuma dhaco, isma ceejiyo, murug lama dhinto. Xaalad kastoo marta, imaa saabir wa imaa Shaakir.